Ka mida dalka Soomaaliya si weyn loogu xusay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madasha munaasabadda xuska nabigeena Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa-udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mida culimaa-udiinta ayaa waxay si qoto dheer uga taariikheeyeen dhalashada nabigeena Maxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in la xuso. Waa kuwan qaar ka mida culimaa-udiinta.
Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay magaalada Maka. Wuxuu dhashay habeen Ithniin ah, sida axaadiidta mutawaatirka ay sheegayaan. Bishuna waxay ahayd 12-ka bisha Rabiicul Awal, oo bisha saddexaad ah sanadka hijriga. Sannaddii uu dhashayna waxay waafaqsanayd 571 caamka dhinaca miilaadiga. Sannaddaas waxay caan ku ahayd sannad la odhan jiray caam alfiil, oo sannaddii Abraha la halaagay ee Suuratu Alamtara ay inooga warrantay ah. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dacwada waday muddo 23 sano ah oo u qaybsanayd Mako iyo Madiina, sida Qur-aankaba aynu ku aragnay, makiga iyo madaniga. Waxaa la weydiiyey Ibni Xajar baa la weydiiyey mawlidka samayntiisa. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: aslu camali lmawlid, mawlidka samayntiisu bidca wey, waa shay bidco nabiga uun samaynay sal slam, lam tunqal, lagama soo rarin, can isalafi saalix, salafkii wanaagsanaa, min alquruuni athalaatha, saddexdii qarniyo hore. Walaakinaha maca dalik ishtamalat, waxay kulmisatay, calaa maxaasina, maxaasin waa wanaagsan bay kulmisatay. Faman taxaraa, qofkii ku dadaalo, fii camalihaa almaxaasin, waxyaabaha waa wanaagsan inuu sameeyo, ku fuliyo, watajannaba diddaha, waxyaabaha xunxunna iskaga dheeraado, kaanat bidcatan xasana, bidco wanaagsan oo laga hawaabin hayuu noqonaya.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.